Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka afka Iiraan iyo Maraykanka oo sii cuslaaday iyo hanjabaadyad iyo hadalladii ugu kululaa oo ay isweydaarsanayaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo ka jawaabay hanjabaaddii hogaamiyaha Iiraan iyo ku dhawaaqidii guushii dagaal oo Iiraan sheegtay inuu ka gaartay dalalka Maraykanka iyo Israa'il. Trump oo hadalkii hogaamiyaha Iiraan iyo hanjabaaddii ee Khamenei ku tilmaamay in hogaamiyaha Iiraan Khamenei uu ku jiro nacayb badan, caro xoog leh iyo karaahiyo. Trump oo qiray jabka Israa'il ka soo gaaray dagaalkii 12-ka beri socday, iyo Trump oo sidoo kale sheegay in Iiraan ay qiratay jabka dhankeeda ka soo gaaray. Madaxweynaha Maraykanka oo sidoo kale sheegay inuu joojinayo barnaamij cunaqabatayn looga qaadi lahaa Iiraanna. Inta hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei uu sheegay inuu hanjabaad iyo guushii dagaal naga sheeganayo, Iiraanna waxay maamuus iyo baroordiiq u samaynaysaa halyeeyadii kaga geeriyooday weeraradii Israa'il ay ku qaaday 2 toddobaad ka hor ah. Kumanaan dada oo ka qayb galaya ee maamuuska iyo baroordiiqda saraakiil sare iyo saynisyahanadii nukliyerka Iiraan ee geeriyooday. Xuutiyiinta Yemenna waxay weerar gantaalaha ku qaadeen gudaha Israa'il oo laga maqlay digniino xoog leh ee nidaamka difaaca Israa'il iyo jugta qaraxyo laga maqlay qaybo ka mid a magaalooyinka Israa'il. Israa'il oo sheegtay inay la kulantay weeraro uga yimid dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Gantaallo culus oo ku dhacay Bersheeba iyo deegaano kale oo Israa'il oo lasoo warinayo. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna waxa uu sheegay in la joojinayo dagaalka Gaza toddobaadka dambe, heshiis dhabana laga gaaraya. Trump oo go'aan culus ka soo saaray. Ruushka waxa uu la wareegay xaruntii ugu weyneyd macdanta Ukraine ee lithiumka ee bariga Ukraine ku taalay. Turkiga iyo Iiraanna waxa ay kala sicdeen heshiis culus oo dhaqaale iyo ganacsi labada dowladood markaasi ay isku dhaafsanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed. Nagu soo biro, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, xiisada dagaal ee bariga dhexe, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinada diblomaasiyadeedda. Dagaalka afka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii cuslaaday, iyadoo hanjabaadyo iyo hadallo kulul mar kale ay hawada isku marinayaan hogaamiyaasha kale ah ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Hanjabaadyo iyo hadallo kulul ayay si weyn isugu jawaabeen ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyada oo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo maalinimadii shalay ahayd sii daayey khudbad ee qaybo badan taabanaysa uu si weyn ugu weeraray Maraykanka iyo Israa'il, uu ku sheegay in wejiga ay ka garaaceen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il, sidoo kalena sheegay in ay burbur ku dhoweyd Israa'il haddii ay sii wadi lahaayeen weerarka, sidoo kalena sheegay in Maraykanka iyo saldhigyadiisa dhammaan uu bartilmaameedsanayo haddii Maraykanka uu mar kale tallaabo u soo qaado Iiraan. Trump ayaa haddaba si kulul dhankiisa uga jawaabay hadalladii kululaa ee ka soo yaray hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale ku dhawaaqidii guusha ee Iiraan. Uu sheegay Ayatullaahi Cali Khamenei in Iiraan ay u dabaaldegaan guushaasi. Trump oo hadalka hogaamiyaha Iiraan ee hanjabaadda ahaa waxa uu ku tilmaamay Khamenei inuu ku jiro nacayb, caro xoog leh iyo sidoo kale karaahiyo, isagoo sheegay in hadallada ka soo yaraya hogaamiyaha Iiraan ay yihiin kuwo nacayb badan iyo caro xoog leh ay ku jirto. Madaxweynaha Maraykanka oo ka jawaabayay hadalkii hogaamiyaha Iiraan ee ahaa in wejiga ay ka garaaceen Maraykanka iyo Israa'il, sidoo kalena ay burburin lahaayeen Israa'il haddii uusan Maraykanka dagaalka soo gelin, Iiraanna ay mar kasta weerari doonto Maraykanka saldhigyadiisa bariga dhexe haddii tallaabo Iiraan loo soo qaaday, sida uu ku hanjabay maalinimadii shalay ahayd hogaamiyaha Iiraan. Haddaba Trump oo ka jawaabaya ayaa sheegay in hadallada Khamenei uu ku tilmaamay hadal caro xoog leh ay ku jirto, nacayb iyo karaahiye aad u fara badan. Sidoo kale Trump ayaa qiray jabka Israa'il ka soo gaaray dagaalkii 12-ka beri socday ee weerarada cirka u badnaa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan dhankeeda ay jab gaaray, sidoo kalena sheegay in hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei uu qirto jabka dhankiisa soo gaaray, isagoo sheegay in Israa'iil jabka iyo xanuunka uu soo gaaray uu yahay mid xaqiiqa, sidoo hadalka u dhigay. Trump oo bartiisa gaarka ah ee Truth ku soo qoray hadalladan ayaa yidhi: "Ayatullaahi Khomeiniyow, waxaa tahay nin iimaan leh oo wanaagsan.
Waa inaad runta ka sheegtaa. Si adag ayaa la idiin garaacay oo weerar xoog leh iyo khasaare ayaa idin gaaray. Israa'iilna sidoo kale khasaare xoog leh iyo sidoo kale xanuun ayaa ka soo gaaray dagaalka, ayuu yidhi, isagoo boggiisa Truth ku soo qoray erayadan madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu joojinayo barnaamij cunaqabataynta looga khafiifin lahaa Iiraanna, inta hogaamiyaha Iiraan uu sheegay in hanjabaadda uu markaasi Maraykanka iyo Israa'il ka dhana uu weli soo jeedinayo, isagoo sheegay in aysan macquul ahayn inta hogaamiyaha Iiraan uu guul naga sheeganayo, ayuu yidhi Trump oo ka hadlayey. Trump ayaa sheegay in uu laalayo qorshayaashii suurtagalka ahaa ee uu ku doonaya in cunaqabataynta looga qaado Iiraan, kadib markii hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu ku dhawaaqay, ayuu yidhi, guul una dabaaldegay, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Trump waxa uu ka hadlayay xafiiska Oval ee Aqalka Cad ee Washington. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo ka hadlayay ayaa caddeeyey, sidoo kalena markaasi ee lagu daabacay bogga Reuters, isaga oo baraha bulshada sidoo kale ku weeraray hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, sidoo kalena shaki weyn geliyey horumar kasta oo diblomaasiyadeed oo labada dal dhex mari lahaa. Trump waxa uu sheegay inuu ka fakarayo in cunaqabatayn laga qaado Iiraan horaantii toddobaadkan, balse hadalka hogaamiyaha Iiraan ee ku andacoonayo in guul weyn ee Iiraan ay ka gaartay Israa'il, uu sheegay in aanu isku dhiibi doonin Maraykanka, ayaa sababay in Trump uu si lama filaana u joojiyey qorshahaasi, ayaa lagu yidhi. Intii lagu guda jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaan ka shaqaynayey suurtagalnimada in laga saaro cunaqabataynta, ayuu yidhi, iyo waxyaabo kale, kuwaasi oo siin lahaa fursad aad u wanaagsan Iiraan si buuxda oo deg dega, ayuu yidhi, oo dhammaystiran oo soo kabasho ah. Cunaqabatayntuna waa qaniinyo, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku andacooday inuu shakhsi ahaantiisa ka difaacay ciidamada Israa'il iyo kuwa Maraykanka inay dilaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, siduu hadalka u dhigay. Waxaa si saxa u ogaa hadalka uu gabaad ka dhiganayo, mana oggolaanayo in Israa'il ama ciidamada qalabka side ee Maraykanka, oo ah kan ugu weyn uguna awoodda badan adduunka, ay joojiyaan, ayuu yidhi, noloshiisa oo ay waxyeelaan. Waxaana ka badbaadiyey dhimasho aad u foolxun oo uu la kulmi lahaa, ayuu Trump ee markaasi ku daray. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maamuus iyo baroordiiq weyn u samaysay haliyadii kaga geeriyooday weeraradii Israa'iil ay ku qaaday ee 2 toddobaad ee ka hor ah weerarkii ee bilowga ee lagu qaaday magaalada Tehraan. Kumanaan dada ayaa ka soo qayb galay maamuus iyo baroordiiq loo sameynaya saraakiil sarsare iyo saynisyahanadii Iiraan ee geeriyooday. Sawiro lasoo bandhigay ayaa muujinaya aas qaran oo Iiraan markaasi ay u sameynayso mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah saraakiil oo lagu dilay duqeymihii Israa'iil. Kumanaan dada ayaa baroordiiqdan isugu soo baxay magaalada Tehraan, kuwaasi oo ka qayb galaya aaska saraakiishii ugu sareeyay ciidamada Iiraan iyo saynisyahanno nukliyeer ah iyo sidoo kale ee dad kale oo saameyn lahaa oo duqeymihii Israa'iil ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ku geeriyooday. Xaflad ballaaran iyo maamuus weyn ayaa loo sameeyey haliyadan, iyada oo xilligan weli ay socota xabad joojintii uu Maraykanka ku dhawaaqay ee garwadeenka uu ka ahaa ee labada dal, iyada oo si weyn 12 maalmood weeraro iyo dagaal xooggan oo muddo qaatay ugu dambeyn uu hakaday. Dhinaca kaleetana, Xuutiyiinta Yemen waxay weerar gantaalaha ku qaadeen gudaha Israa'il oo laga maqlay digniino xoog leh ee nidaamka difaaca Israa'iil. Israa'il waxay sheegtay inay la kulantay weeraro gantaalaha oo kaga imaanaya dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Gantaallo culus ayaa lasoo warinayaa qaarkood inay ku dhaceen magaalada Beersheba iyo deegaano kale oo Israa'iil, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Gantaalada Yemen ee laga soo riday ayaa la sheegay in militariga Israa'iil ay sheegeen in gantaaladaasi lagu soo tuuray gudaha Israa'iil, sidoo kalena dhanka Yemen ay ka yimaadeen, iyadoo la kiciyey nidaamyada hawada difaaca Israa'iil oo si weyn looga maqlay. Militariga ayaa inta badan bixiyey macluumaad sugan sida la sheegayo weerarada gantaalada xooggan iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn oo la sheegay in ay isku dayeen markaasi inay dhex maraan ee goobo iyo sidoo kale ee saldhigyo kala duwan oo ka mid ah difaacyada gantaalada ee Israa'il, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale, raadiga ciidamada ee Israa'il ayaa ku warramaya in ay qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale jug laga maqlay magaalada Beersheba, sidoo kalena weerarkaasi ee dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen uu ka yimid, Sida ay ku soo warramayaan, weerarka gantaalada Xuutiyiinta ayaa u muuqday inuu yahay ee ugu yaraan kii saddexaad oo ay soo ridayaan gantaalo dagaalyahanadan ee Yemen fadhigoodu yahay ee ku wajahan yihiin Israel tan iyo markii heshiis xabad joojin ay gaareen toddobaadkii hore, iyada oo markan ay si weyn Xuutiyiinta u xoojinayaan weerarada ka dhanka Israel ay si weyn ugu qaadiyaan, iyagoo sheegay inay si weyn weeraradan ugu garab taagan yihiin walaalahooda ee markaasi Falastiiniyiinta ee dagaalka adag kula jira ee Israel, sida weynna xilligan dagaalka uu ugula dhexeeyo. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in la joojinayo dagaalka Gaza toddobaadka dambe, heshiis dhabana laga gaarayo, sida Trump uu go'aan ee ku soo saaray. Trump waxa uu sheegay in u malaynayo in xabad joojinta Gaza la gaarayo isbuuca dambe, oo markaasi uu sheegay in xaaladda xun ee ka jirta Gaza laga gaarayo heshiis guul ah, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa yidhi xabad joojin laga sameeyey marinka Gaza ayaa dhowaan la gaari doonaa, sida uu markaasi sheegay habeennimadii xalay oo Jimco ahayd, iyada oo madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu si weyn uga hadlay. "Waxaan u malaynayaa inay dhowdahay," ayuu yidhi Trump oo u sheegayay wariyaasha xafiiska Oval Office markii la weydiiyey sida uu ugu dhow yahay maamulkiisa heshiis ku saabsan xabad joojin laga gaaro Gaza. "Waxaa keliya la hadlay waa qaar ka mid a," ayuu yidhi, "dadka ku lugta leh. Waxaan u malaynayaa in isbuuca soo socda guushaasi la heli doono oo xabad joojin la gaari doono," ayuu yidhi Trump. Waxaanu intaasi ku daray in xaalad xun ay ka socota Gaza, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Ruushka waxa uu la wareegay xarumihii ugu waaweynaa macdanta Ukraine ee lithiumka ee bariga Ukraine ku yaalay. Ruushka ayaa qabsaday tuulo ku taalla bariga Ukraine oo u dhow markaasi dhammaan kaydadkii ee lithiumka, siday sheegayaan saraakiil ee Ruush ah oo si weyn markaasi howlgallo ugu guulaystay. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay tuuladan ku taalla bariga Ukraine ee u dhow kaydka lithiumka kadib markii ay si weyn isaga caabiyeen kooxaha xooggan ee ciidamada Ukraine, iyadoo dagaal kooban uu ku dhex maray, sida uu sheegay sarkaal Ruush ah oo ka hadlayey inay la wareegeen tuulada Shevchenko, waxaana markaasi ku taalla Donetsk, mid ka mid ah afar goobood oo Ukraine ah marka lagu daro Crimea oo Moscow ay ku andacootay inay tahay dhul u gaar ah oo Kiyef iyo quwadaha reer galbeedku ay diideen, sharci darana ku tilmaameen. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday in markaasi horaantii Khamiistii lala wareegay Shevchenko, sidoo kalena gudaha loo galay xarumihii kaydka lithiumka ee gudaha markaasi tuuladan Shevchenko ee lagu magacaabo Novoshianka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa si madax bannaan u xaqiijisay warbixinta goobta dagaalka iyo sidoo kale halka Ukraine ee la wareegay. Ruushka ayaa la sheegay inuu helay kaydadkii lithiumka ee sida weyn halkaasi ee ugu sugnaa, iyadoo lasoo jeedinaya noqon karto mid muhiim ah, waxaana markaasi ciidamada Ruushka ee saraakiishooda ay sheegeen in tani si weyn uga taageerayso soo jeedinno horumar leh iyo sidoo kale markaasi howlgallo guulaystay ay kula wareegeen tuulada Shevchenko oo ku taalla xadka gobolka Dnipropetrovsk. Waa deegaano markaasi si weyn caan ugu ah kaydka lithiumka. Tanina waxay ahayd mid ka mid a sababaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay muddo dheer ugu dirirayeen tiro aad u badan, askartoodana ay markaasi loogu qabtay halkaasi iyagoo dagaal adag la galay ee ciidamada Ruushka. Turkiga iyo sidoo kale ee markaasi ee Ruushkana waxay kala siicdeen heshiis culus oo dhaqaale iyo ganacsi ay labada dowladood markaasi isku weydaarsanayaan. Turkiga iyo Ruushka ayaa Jimcihii shalay waxay magaalada Moscow ku kala siixdeen si habmaamuus leh gediga wadajirka ah iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee GIC, kaasi oo quseeya xiriirka labada dal ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, mowduucyo ay ka mid yihiin tamarta, beeraha, qandaraasyada, deegaanka, waxbarashada iyo gaadiidka. Wafdi ka socday Turkiga iyo Ruushka ayaa ku kulmay magaalada Moscow si ay u qabtaan shirka JEC ee Turkiga iyo Ruushka oo ay guddoominayaan wasiirka ganacsiga Turkiga Omar Bolat iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak. Bolat iyo Novak waxay saxiixeen habmaamuuska ee GEC xaflad lagu qabtay kulanka kadibna waxaa halkaasi looga hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee labada dal.